Horta adi way kaa maseersan tahay. Waxaa heerkaas gaarsiiyo o dhanna waa maseer.
Idhaaf. Idhaaf dheh.
Quruxdeeda kama seersantahay.
Saakir ninka goosuu ka qaraacay uu isoo wacay inaad raali noquu igu yidhi aasas ula socda.
Ilaahay unbaa kaa reebi kara.
Qalanjo, may maqlaysaa walaashay? Qof Qof hooyada
Aa kaas waan ku maqlayaa.
Qalanja ha iga tegin yaa.
caysay Ha ka dhammaan, ha ka dhammaan ilaa ay sorry ku tiraahdo. Ammaan ha siin baastarada jikinka ee gacmaha waaweyn.
Horta ilaah baan dilaya.
Qalanjo, qalanjo.
Luuqa Sorry way iiga tiri kow dhaa, laakiin anigu public baan doonayaa.
Laa, may qalanja, fiiri, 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 suuri cidaanaha ii keenin yaa. Habartay baa la caayay.
Suuro dhan ma jiraan lifekayga laysoo fasaxa adi.
No, Habartay baa la caayay, habartay baa la caayay, public baa lagu caayay midii ahayd.
Hadda war laydi sii, war laydi sii lifekayga lix iyo tobanka.
Maskiintii Boosaaso fadhida caayadeedii aa loo daayo ka kii hoos jiifay baa faraha uga qaad. Taa wallaahi nina deynaynin naaya dheerarkaasi laftaasi quruxdaasi Ilaahay kugu taxadaray, tii adduunka kugu keenta, see afka loo aflagaadeyn karaa? Habarta chickenka eh Oo dhiiggeedii, qushinkeedii, qararkeeda la kala garanaynin, maya dhiigga igu kicinin.
Roos waa igu ogtahay habo. Ma saaxib, waa iga taqaanaa lifeka ha laysoo fasaxo.
Anaa kuu imaanaya Nairobi oo habarta.
Lifeka ha laysoo fasaxaa ku idhi adigu.
Maya.
Tartiibta.
Liina, waxaa ku dartaa hooyadaaba shaloo dhan qolo laga soo furtay laga caynayo, moogtahay, ay ku raaxaysanaysa, taasna waa in laga jaro shako. Hooyaba hooya loo qaniina.
Wabilaahi towfiiq.
Ah.
Ah. Waxaana ila soo xiriirtay inaabtideed. Sawirka aa keenay waa hooyadeed. Waxay ku tiri, "Abaayo, hooyadeed waa la hadlayaa, habartu way isoo wacaysaa." Habartaaba lifeka keenaya. Habarta haddii iraali gelisa ka warrama, soo aragtaan.
Ah, maya naagti Waxa xadgudub weyn ay kugu samaysa waalidkaaga shalay inay cayso.
Iyada waa inay ku raali geliso.
Alla maayo tan waa
Waalidka fogaato khalad weyn ay ahayd, ma garatee? Lagama yeelayo micnaha garba chicken waa inay raaligelin.
Horta isaan hooyadaad waxba kuma dhibin, xagan iska dhig, laakiin iyo tii ku cayday iyo naagihii qolo kaa soo furtay waa inay ku raali gashaan.
Maya, habarta ayadaa diyaar u ah. Waxay tiri, "Habar yar, sawirkayga haddaa iigu dhigaysid raaligelin, waa ku raaligelinayaa." Diyaar baa ku yidhi habar, ma garatee?
Ma istaagna hooyada baa u dhibin.
Reerkoodii oo dhan baa ila soo hadlay. Reerkoodii oo dhan waxay dhaheen, "Naagta annaga niyo mar horaa ka quusanay, bakti wey, iska da."
Bes haddaba waa qaniya qaniya kaa fujisa, waa lagu soconayaa.
Waa ku soconaynaa, 9 bilood baa u qornay.
Hooyada kusoo wacday ku raali geliso. Waxba nagama gelin, laakiin naagihii shalay dhan qolo kaa caynayay oo kugu hooyada oo sharafteedii oo dhan karaamadeedii wax dhimay oo aabahaa caynayay oo sharaftaadii cisrigaa gasho dhan lagu caytamayay, naagihii shalay qolo kaa soo furtay, naagta xumaa aduu eegtan ku dhan walaaba baktiyey, waa inay intay qolo soo furtaan ay ku raali gashaan intii qof ee qolka xal shalay ku jirtay sheeko.
Horta mulkiya inaadan dad badan baa commentka ka arkaa oo leh hooyadeed daa, walaasheed daa, aabaheed daa.
Walaa lagama harayo, lagama
Inaadan anigu cidaa daynayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Aniga beerkaa imadow qumanya ahay, xaasidad baa ahay. Naagtan in badan waa ka leexday, in badan madaxayga hoos waa dhigay. War hooyadeed baa dhahdana sagaalka nin xitaa waa keenaya. Anigu weji maliyi. Horta meeshaan kamarada ma furan karaa? Aadi weyn.
Haa, furo.
Alla ma furan kari, ma furan kari.
Furan waa furan kartaa.
Waa idi tusi lahaa ninkaas soo wadaa, idi tusi lahaa way.
Qalanjoy, fiiri.
Maya, ha furane.
Hubo. Codadka ka haysid maxaad noo daartid?
Qalanjoy. Codka noo daar.
Inaad codadka way calaacalaysaa, waa ma iga dhacdid.
Noo daar wax yar xitaa noo daar walaal macaan, wax yar noo daar.
Ayo waay, isugu marka.
Noo daar naagtaas caalacalkeeda waa ku raaxaystaaye.
Oohinta calaacalka.
Rabbigaa rasaas ka bariya maqal jira ku raaxayso reer fuqayada.
Arrinka ku raaxayso.
Ha ay ku raaxaysto mase isku qaadiso. Ah, hooyaba hooya loo
Style ku bishaarayso ninkana blockka way iga soo qaaday.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Horta midaa idiin sheegaa, Qalanjo, Qalanjo qurux baby.
Abab.
Allah, ma Qalanjo kale i dhegayso xabiibati. Abartaan anagaa jafi jirna, adi laakiin qulux quluxa 500 oo qolka yaa dhiibaya bishaan he, waa kaasaa he, 500 oo qolka.
Ayaday u taallaa. Aniga waxaas habartu il kululaaniyo laabtoobkaygu isdaminaya si uu joogo. Subxaan niyo waa sixirley waxaan.
Haddaayaan sheegaya, waa kaasaa, waa kaas. Aniga ma ogen.
Wallahi Ikraan way tiri habartan waa ilku lushahay tiri wallahi.
Wallahi bilah.
Maya, dadkana waa cayna, anigana yaa lay caayin. War memberka taabka, memberka taabta.
Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Habarta dadka waa daawataa, ma ogtihiin horta haddana.
Aaway. Sharmuuta kole waa daawanaysaa, waa ku salaamayaa.
Qalanjada hala farogaleeyo, hala farogaleeyo yaa ha loo farogaleeyo gabadha qalajana, ha loo farogeeyo kay Safiya ku
Habarta
Caadi waa aniga after one
qoran tahay
dhaqdhaqaaqale dadka way
day
halkaasaa lagu yaaba.
daawataa.
Lifekayga uu furan yahay.
Ah, bisay qurxay haye.
Waa habar low life oo waxaan ku dhahay see u raadinaysay qajaar ee u raadinaysay wiilkan cudurka ku riday ee xanuunka ku
Caadi waaye inoo tahay.
Maya Qalanjo maaragtaa meeshay ka hadasho naagta dhegtaa u taagan, qol kasta way taagan tahay saake.
daaratay. Ha Haddaa qolka Marayna joogtay.
Haa.
Habartaan Iqraan ayaa liigu soo qaban, magaceyga xataa ma karto, magaceyga ii
Alla Ikraan, ha Ikraan wallahi way kasastay ha.
War.
Alla Ikraana way kaasastay, alla Ikraana way kaasastay.
Dadka isku ilaalisa habarta.
Dad baa xagga kusoo qoray.
Habarta kuma dambaabaya arago.
Anaga ku dambaabayna, anagaa weji kale.
Sug adi.
Shakshukada ummadda ha ka fadhiisatee.
Ah, Codkii ugu dambeeyay iisoo dirta waa kana markaa diiday wax kasta aa ka diiday, dhegeysta.
Waxaa miirtaa mala habarya xuntaa, ma fahanta? Aniga walaasha.
Naagtana carabkeeda uu tuusan yahay ee idinkee doqon iskaga keen dhigtaa. Soomaali Maxamedey, maskaxdiina ay iibsanaysaa, naagtana way idigu ciyaaraysaa. Naagtana carabkeeda si u toosan yahay dhegeysta.
Habartay ninkeeda meesha ganacsatay awooduu ku leeyahay. Adi miskiin iska tuudsato TikTok joogtaa ta, ma fahanta? Oo boomba dhigato. Habartay ninka qabo nin ganacsato ah oo Kenya intaasoo ku daamanaya guryo kule waaye uu ku xiri tiriyaa anytime idab yeelanayaa cadaha inaad ku socotaa kuuroon cidda loo hanjabay cidda talab talab.
Aye, carabka ma toosan yahay mise ma toosanaa?
Jabiya markaa maadin.
Anay ii hajabaysaa, laakiin awal waa calaacalaysa.
Carabka wuu toosan yahay.
3 bilood baan ku siinaa, ku socotid, no stop.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Markii ii kaadi.
Dhegeysta idinka.
Qalanjo, carabku wuu toosan yahay. Geemna waa la cayaari jirtay. Dadka wax oo inay qulux qulux helo sababtooda irsaaqada adoo Ilaahay kuugu soo dhiibay irsaaqadaada.
Wallahi jidka anaa furo, wallahi gameka anaa bara, wallahi.
Haa, miyay garanaynin xataa.
Codadka aa idii daara, codadka aa ku socda kanaan sug.
Daar habartan daar qumayada eh.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, afaarahayga haddaad tasho ama aniga aad ii hanjabto ama aad isku dayda inaad afaarahayga soo dishid, olow Hawiye qorweyn inaad ka dhashay. Ninkii maanta ku bahdilaya ee muud dhab dhab kuu siinayay Cabdullaahi inuu walaalkay yahay, dad badan na ka dhashtay ay jiraan. Idab yeelo, inaa idab yeelataa kuu roon. Jaamad baa taa haddana block qaado waa martii u dambeysay ee bal waxaa iga tiri tarta, bal iga tar haddaa ani fiidio iga teeri tarto waxaa.
Midh baa kaa keenay inaa 29 baa ii dhiman kowdhe.
Dadka ila xagga lagu aasaa, dadka ila xagga lagu aasaa gabadhani iyo qoori weyna waba nacsisay.
Alla inaadeer codkay calaacalaysa first codka wuu isxirayaa laptopka, I don't know why.
Qoori weyna way nacsisay.
Sug bal, coday calaacalaysaa jirtay, sug aaway ninka Safiya Qaawane ah waa tanaha. Okay. Waxaa iska caynayna waa WhatsAppka ninka yaa keeda maaha inaad uu isxirayaa dumar alaal markaa isdhaho.
Xalay ma codadkii soo duubaysay xalay codadkii soo
Xalay inay taleefonka ku mashquulsanayd ma arkayseen?
Daarada hadda daarada hadda godkiina Godkiina biyida kugu soo galeen. Waxay tiri ima qabee tiri ninka waa iska kee ku kori jiray tiri Mulkiya, waxay tiri waa iska kee ku
Sug, sug, Safiya waxay noo sheegaysaa
Idhaaf.
kori jiray ninka.
Haddaan fahmay nama xalay codadkii telefoonada ka dhex shaqaynaysay kolba muudka gasa makiiba.
Xalay qolka Taleefonka ninkasoo kumay mashquulsanayn.
Haa.
Naagtii la dagaalamaysa waa aniga dee.
Anaana garanay.
Wah, sug adi niyo uu boodayaa bahalkan xunka, aniga xaggee ku xawishaa?
Xalay telefoonkii waxaan kuri way ku mashquushay inaad aragteen Ikraan in kale ma ogiye.
Taleefonka.
Eedadiisa xataa way wacdo, waa arkay haa.
Mashquul. Saaka ma wixii lagu fadhay waxaasaa miyaa inay dad badan bay xalay tuurtay.
Ha ha ha, eedadii bay aakhire ka xirtay.
Eedadii aakhire ka xirta habarta habartan kalsoon.
Habta habar maamo waa yeel ah bay aakhire ka xirtay ya.
Habartan kalsooni iskuma qabto, xataa dhexday ka ureysaa habartan, bakti camal ay usoo urtaa. Kaamka markay ku jiri jirte waaga xilliga booliska, markay ninka cunuga yarka ee kaamirada ay ku aadinaysa ee geedkiisa gacanta ee ku fiiqaysa ee way iska qabsan jirtaa allah wiilka, xataa way ku fariisan jirtaa allah, hooyadiis way shaqaysaa ha allah wiilka, ma garateen? Habartan saqiirada kufsan jirte. Markaasaa waxaa dhacday hadduu ninkan oo dhimanka ee Mr Qanjey hadduu naagtan wax ka qabtay, TikTok maba soo fariisteenbo. Mar hore TikTok iskaga hari lahayd hadduu wax ka qaban lahay, laakiin asagaa naagtan u keenay inay waxaan oo dhan hooshaan dhan ay qabato. Asaga dhan ay dharbaxsh ku dhufay, way ka adagtaa xataa, waayo way ku fariisataa, sariirtay uga adagtaa, meel kasta uga adagtaa. Dhiman dhiman waa asaga, xataa caqli ma qabo.
Ee miskiinkan caatada oo dhimanaya abbaay, habartan jeertiyaa iska qaban kara da ku fariista naftaaba ka baxayse. Jeertan keliyaha waaweyn, jeertan keliyaha waaweyn dadka iska qabanaya.
Bakteeriya kurda Bakteeriyadii baa seexisay horta, bakteeriyadii kurdaa seexisay ninkan.
Midda kale, Soomaali dad xanuunsanaa jiro. Qabiil warniyo qabiilka ee gabadhaana ay sheeganaysa iyo wiilkan koo sheeganayo waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan. 2026 aa lagu jiraa, jaahilnimada iska daaya, qabiil waa laga tegey. You have to inaa adiga qofkaa taa u hadashid. Habartaan haddaa rabtid inaa ka hadashid ama aa u hiilisid, qabiil intaa xagga soo dhigtid, habartaan dhimanka eh yaa danteeda u sheeg, laba xabood danteeda u sheeg iyo odagaan waalinoo wareersan.
Walaal, 800-na daawanaysa shaashada noo qaraacda inaad anigu shadaan nugumada shubanine oo qolka follow gareeya agaa war leydi sii. Haddaba habartu way calaacalaysaa, way ooyeysaa, dhulka isku jafaysaa, istaahilaysa qajaamad baa tahay inaad irtaa. Maray ruta way kuu sheegi weysay, anaa ruta kuu sheegay ikraanay qolkii lagaa soo qaban waaye. Saaxiib, waxaa rabay inaa weydiiyo Maryar, mataqaanaa Maryaney abbaaya, haddaa Ilaahay ka baqaysid oo macnaha gabadhan aad la talinaysid, walaalay macaanay, futada maxay u dhiibatay naagtan? Anoo sheegto futada maxay u dhiibatay? Ilan kintar designer samaysatay, soo kharash kama bixin oo waqti kagama bixin oo dowlad dhan ay ugamay soo fujinin. Waayaa futada u dhiibanaye? Naag futada dhiibanaysa haddaa rabta inaa qabiil aa ku asturtaan, dumarlaannimo aa ku asturtaan, idinkana futada dhiibataan, khaniisadaad tihiin, khaniisado. Soo waxaa garta maa istaahila codkaa lahaydna, isagana futadu wuxuu iga geliyaa bahalkii, anna waxbaa ka geliyaa oo labadeena futada iska farfaraynaa, waa soo wadaa.
Kii mar oo xagga hore dhiibtay waata agfashan ku seexisa ninkii agfashan automatic lagu seexiyey intii hore garaacdeed halkii mar halka hore dhiibtay wiilka waa ka custaaka taas loo dhigay.
Mulkiya kaniiniga xataa wuu iska ilaawa, ma og tahay, oo gigan shbaangaha ahaay oo liska uurka liskaga ilaalina, wuu iska ilaawa odaga malaha.
Agfashan loogu ridaa kuli taas baa custaaka loo seexiyey. Baleen baa lagu taagay.
Habar ya
Adi maxaa hoosta ku gey oo walba gadaala ka shaqaysanaysay.
Kabaran haa.
Ka xaxaabihe, ka xaxaabihe rashkow.
Habartaan eeyaa xataa iska daawan jirto, waxay dhahda mataqaani hadda ka hor ani waxaa daawan jiray filmaanta.
Hadda ka hor Eegi laa ilaaha.
Habartaa filma maalinta guriga laga soo raraayo oo guriga kale la geenaayey oo kaamkii laga soo raraayey, markii kale kaamka la geenaayey, qol waxaa la geeyey dadka isla hadlo oo maskixiyan aan caafimaadka qabin oo iyadoo kaleete wadankaa xuquuqay ku leedahay. Fiiri, xaqeeda may raadsanin, iyada dhan rihaabay u baahan tahay, maskaxda in laga dhaqay u baahan tahay. Habartaan jalaq walaq in la ilowsiiye maahana si kale kuma noolaan karto. Habeenka xal ah ayuu tegaba Soomaaliye inay nin naagtan ka fogaato ha isku dayin. Ilaa hadday taagantaa ninaa rabaa. Ani waxaa isdhahay tookadan uuraaba leeya eebdhehayseen nin ma sheegi doontee. Hadda waxay taagan tahay nintoo hawiye eh oo intaa cunugaa igu qaataa rabaa, cunugaa intaa liigu qaataa rabaa. Yaa ku raba habar ee dhimanka?
Jira waa cunug waba jira, caadaa socota meesha. Cunuga lagu sheegay waa caadadii, waa baatiyaasha biyo wada dhig laga keenay TikToka.
Balaayo kugu dhacday. Qabiilkana sharaftaa uga cayaarin.
Anaaba hayo.
Qabiilkana sharaftaa uga cayaarin, shaqbakaana yahe oo iskama siibtada oo dhaqbakaanada oo dhiidhiibatada ee qabiilka sharaftaa uga cayaarin. Nacallaa kugu taalay, doofaar iyo doofaarta dhashay, doofaar yahe qalanjo. Dadka qaar Dadka qaar reply ha u gelin abaa ka xasid noo reply.
Saaxiibtee.
Fiiri, ma ogtihiin shalay inay ka xanaaqday Safiya, Safiyada ugu ciisay ka gugubato.
Safiya Cali maxay uga xanaaqay horta? Anigu waaba yaabee.
Waa la dhahaabe. Midda kale, Sacuudi Carabiya waxaa kusoo sameysay inaa idinka dabageynaa. Sacuudi Carabiya habararteeda odaga uga fariisatay ninkay habararteeda kasoo xoogtay.
Arrinkaana waa la Socdaa, waa run, abtigeed bay wastay.
Waa kufsatay, haa, odagii kufsatay oo guriga joogay, soo ma ogdiin?
Kolad wata. Laa ilaaha illa Allah, dadku waa yaabihiin ikraanay, ma ayaga hadli kara?
Ha mayna. La yaabana, midna fashion baa lagu rida lagu seexiyey, iyadna telefoonkiiba ku qosli karay ka
Allah hooyoy, Allah hooyoy. Allah hooyoy.
Laakiin Qalanjo, fiiri.
Ka Dambe haddaa style hoosteeda laga maqlo horta ninkaasi 10 kilomitir buu ordaya.
Qalanjo.
Istaahil dambe hoostiisa dambe halkii mar uu isku dhiibay.
Qalanjo, maaragtaa shalay maaragtaa walaa maxaan dhageyso.
Horta aniga aniga ilaa Mulkiyey, ilaa hadda aniga indhahayga waa aamini la ahay muuqaalka xalay aan soo fasaxay. Ilaadeer, indhahayga ilaa hadda waa aamin la ahay. Ma riyoonayey, ma waallaa, ma qaawanaa? Kaala adi sheeg. Ilaa hadda waa aamin lahay sintuuga inay dhibata gabadhaan. Ani su-aasha iga dhex qaylinaysa waa taa, wax kale waxba igama gelaanay. Waayaa layskaga indhatirayaa inay naagta muftada ay dhiibatay oo weliba muuqaal caddayna ay reebatay? Nacalle kugu yaal.
War habartan istareeska ku dhacay way hooyo la'da, way harsan la'dahay istareeska haayo habartan isku kaadisooyda eh oo kuunta cambuulada eh.
Qalanjooya Inadeere macaanay, aan telefoonkay kuu qore.
Snapchatkeeda, Qalanjo, snapkaaga soo qor.
Maya, nambarkii dhiladahaa baa idii dhibayaa. Waa kaa nambarkaa la soo xiriir qofkii u baahan. Anigu waa faafinayaa kheerka hooyaday ma dhalan qabaasada.
Noo dhiib lambarka, noo dhiib.
Waa kaa nambarka, waa kaa, ma aragtaan?
May qolka in lagu xiri karo in kaleba iska fiiriya.
May, lama xiray, lama xiray. Keyga xalay oo dhan laga qorayo, lama xiray.
Taleefonka ayaa iskale.
Nambarka anaa iskale, nambarka waa nambarka dhilada.
Ah, okay.
Waxbaa lagu qaybiyaa nambarka, kheyrkaa lagu faafiyaa. Waa kaa nambarka, ma aragtaan, guys?
Ah, inaadeer waa kugu soo gashanaa telefoon Netherland haddaa aragto.
Iisoo diro qofkii ugu horeeyaa iisoo dhacay, sug.
Haye, telefoon Netherland.
Alla dadka xaan jeclaa. Jeclaa dadka.
Ilaahay amarkiis badana.
Garaaca shaashada ii wada.
Walaalayaalow, dadka foolxumada wejiga leh umalaya habartaan qalbiga xataa way ka foolxuntaa, xaasidad waa habartaan, haddana munaafaqad eh. Nacalla waxaa taa ku yaala dheh, meegle isku ilaali.
Horta ani waxaan arkay, ma aragtaa, laba qof ay ka gubataa, waa Aacisho iyo Qalanjo walaale labadoodaba. Hadda shalay oo dhan Aacisho iska ilaalinaysay, waxay lahayd Goormo imaanaya alla ninka amay daftaa ay ku jirtaa.
Qalin dee.
Ka sheekey.
Ladana haddii lagu soo diro fiidiyoga let me aniga
Dhinacna Aacisho waardiye kaga jirtaa, dhinacna Qalanjo.
Maxaa tiraa baayo?
Fiidiyoga meesha luuqa igala soo hadal aniga snapkeed mahay Qalanje.
Haye macaan badan. Haye xabiibti, haye, telefoonka ku
Xanuunsan ha isoo wicina, waa idiin soo diraya, isoo wicina dee.
Aniga xana waxaa igu daray markay tiri ninka Qalanjo ama guriga ku haystaa magaceeda.
Hadda inaad siisid ma fiicninoo Qalanjooy, maanta dhan naftay kuu keenayaan. Hadda ha kaga jawaabin. Waxaa waaye horta labadan qof ma aragtaa istaahil way karkarin karaan, waa Qalanjo iyo Aacisho, labadoodaba iska ilaalinaysa ninka ka ilaashanee istaahil. Marka haddii la rabo in ma aragtaa magaalada laga saaro, labadan qof keliya ka saari karaan, maadaama uu Rashka meesha joogo. Hadda dagaalka saaka lagu dharbaaxay maxaa keena waay marka?
Hadday la dharbaaxay maaday aaminsan tahay marka?
Waa aaminsanahay, sababtan kuu sheegaa.
Ma aaminsan anigu in la dharbaaxay.
Aaminsana sababtoo ah ku soco, ku soco.
Waa aaminsanahay.
Waxaas leedahay eedadii duqa ahaa markii la
Socdiye anaa daawanaya naagta indhaheeda fiirinaya kow dheh oo shanta sas uu ku haya indhaheeda saaka.
Markii saaka.
Saaka waa lasoo dil fiil dilkaa kale moogta dil oo micnahe oo ninka uu ku jukeynaayo iyo dil oo dharbaaxshee kala tahay. Ninka laba dharbaaxshuu saaka u geliyey, ma fahante?
Maxaa ugu malaysaa laba dharbaaxsho?
Ugu tagtay.
Ku yarayd, way ku yaraydba labadu.
Qolkiisana ugu tagtay xalay oo dhan telefoonkiisa iyadoo qastay oo xanaaqsan.
Qolkiisa xalay ba kasoo kaxaysatay, xalay kasoo kaxaysatay qolkiisa. So xala maahay markay liftiga galaysa, xala maaha miya?
Haddana saaka qolkiisay tagtay, qolkiisa waa meesha lagu dharbaaxay.
Miya iyadaa qaladka iskale, maxay ka doonta?
Waxay ku dhahday jaceylaan ka raadsaday laabta aan rabay inaan laabtiisa gashto, ayaantan laab ma arkin, ma fahanti sidaa qolka u
Qolkaygu waa laakiin waa qolkiisa. Waa qolkiisa.
Oo maxaa laaba xalay oo dhan bay teleefanadii islaamii duqaha ahaa ku kala haday hambarka ku
yeeshtay.
Kuwiinay Kuwiinay, laakiin xalay ninkii markuu ka furay carabka ahaa dooj buu lahaa, doojku akrinaya muxuu ku yiri marka baa ka furay?
miratay.
Ha soo garaac miyir.
Doojka wuxuu akrinaya wuxuu ahay ninka ma joogo dhahay, yes.
Ku dhahay ma joogo, ma joogo buu ku dhahay. Ah. Way soo noqotay, waxa lagu dhahay ninka guri rashka guriguu joogaa, naagaana qolka ugu jiraa lagu dhahay, moogtahay? Way maseerta markaa, waxay tiri waa qasab inaan soo arko wuxuu sameeyo.
Naaga kale maha Caashaan kasoo fiirinay, caashaan kasoo eegayaa bay tiri inuu guriga ku haystaan ka baqaya.
Caashaan ka ilaashanaa oo halkaa
Haa, oo imanaysa baa lagu dhahay caasha imanaysa sax.
Majeerteenka lama aaminay kulaha.
Waxay ku tiri maqal.
Ilaaha idinku dhaariya, ninkaas waalan oo xanuunsan oo qanjaha dameerkaa leh oo ilkaha waaweyn leh, balaayo ilka waaweyn, acuudu billah min shaydaan rajiime.
Ilka ma jiraan, waa laga ridaa la yiri.
Kaas Kaas yaa rabo qofka rabto guri ugalaas yaa tahay kaas.
Hadday ka baqday ka hor inay caasha
Istaahil waxay aaminsantay in lagu haysto.
Ani waxaan la yaabanahay ninkan Ninkan dhiciska ah oo la ilaalinayo maxaa khaldane?
Hadday ka baqday ka hor inay caasha haysato.
Yaa istaahil nin dheero kaale arag aho.
Laakiin ogow Kuwiinay, qalanja markay meesha soo gashay istaahil balaa ku kacday. Istaahil qalanja maba arki kartebe. Caasho qalanja qalanja
Waxay isleedahay fiiri alla anaa kuu sheegaayo, fiiri hadda kahor video ay dhehaysaa jiro, waa la raadin karaa.
Sideedina boqol shaashada noo qaraaca.
Ninkan inay kusoo dhooftee rabtaa ay dhehaysay hadda ka hor, ninkan inay Jarmalka ku imaatay jeceshahay.
Ay qalanja iyadaa bisis wabane midda labaad hadday imaanayso dad ehelkeeda dhanaan jooga qurbaha waa hore imaan lahayd.
Wallaahi hadda ka hor saasay dhahda, ka sheekee.
Aaminsan tahay way habaar qabtadu.
Dadka gastiga ku jiro qolka falow soo dhaha soo qabana.
Aniga ani midaa idiin sheegaa, naagtaa maalintee ninkaas CV-giisa ee ka hadasho oo wuxuu yahay ee sheegta, naagtaa way cabsanaysaa, wax kale meel maku ogo. Waxay isleedahay ninkan wadankan uu joogyaa, adaa gurigiisa ugu imaata, qof kaleeta ma haysatid, asee isku soo koobte. Dadka dhan way kasoo hartay, asee isku soo koobtay. Asaga marna waalidkiisa caay, marna qabiilkiisa caay, marna inta ku bood, marna inta ku bood, marna nin kale inay heleynin ogtaa. Never ever nin kaleeta inay heleynin ogtaa, asna naag kale ma helaayo. Labadooda marka ceeb dhiiqay ku dhex jiraan. Ninkan waaba nin iska dhiman dhiman oo iska cabtooy ah.
Tanna iidana qalbad came came waa iida dhan dhimo dhimo waa.
Boqorada soo qabto, boqorada soo qabto, boqorada ubaxa tuuranaysa.
Gastiga ma ku jirtano abaay, gastiga waa inay soo gashaa. Dad badanaa gastiga ku jiro
Soo soo marka
Ah, may waa ka degaya, ani waa kasii degaya, laba xabaha kusii darsado idinkoo raalliya. Horta ninkani saaka wuxuu u dilay telefoonkiisi.
ku soco.
Horta kal iyo laab bay xalay horta uga dharagtay. Dadkii xalay daawanay ahay sawiray ka qaadanaysay, waxyaalo badan way tirtiraysay, qofkay magaca u fahmi weyday way wacaysay, xitaa habayarihiisa wacday, cidooyinkiisa, meel walba xalay farahay gashay, mogtahay, codad bay ka duubanaysay. Ninkii telefoonkiisa ay lahayd wuu ii diidi jiray. Horta xalay chance bay ku heshay, haba ku heshee, maba ogaba inaa lifeka inta loo duba loo geynay ninkan lagu leeyahay xalay telefoonkaagii waa laga dhex adeeganaya. Weliba dadka ila hadlaysay toos bay codka noo maqashiinaysay, inaad aragtay in kale ma ogiye.
Waa runta. Haa.
Marka ninkani wuxuu ku dilo ku dhibaaxay dee telefoonu saa ukunta uu ilaalinayay oo xalay lagu baashaale ka warramahe, wayna ku macaanta. Laakiin rashkow, ilaa aad istaahil ka carartid fashilkaasaa kuu dambe.
Queen aawa qalanka abaayo.
Qalanjo abaa, dadkii aa wicitaan raaxada kaga soo
Fashilkaasaa ku sugaya.
Kulligii waa idiin soo diray, wuu wareeganaya, wuu wareeganayaa khadkaaga yara culus.
laabo. Qalanjo dadka hadhow u dirno haddii kale maanta dhan way
Xabiibti, taleefonka Netherland oo Holland ayso abaayo oo 31 kugu horeeyo.
War kulli waa idin dira, kulligiin ba ku raaxaysta.
Qalanja waa ku salaamin adeer.
Qalanjo fiiri, soo laabo, kaale su-aalaan ku weydiinaaye.
Kala dhib badana. Telefoonkan laakiin Samsung wax badan kuma jiro.
Hee.
Istaahil maxay kaaga maseyrtaa?
Aniga ma ogi, anima ma ogi.
Qalanja wax xanuun badan soo ma ogid.
Waa runtaa. Sababta ma taqaanaani waxay is leedahay Rashka iyo labadan qof contactiga ka dhexeeya. Ilaan Caacisho wax contacti ma laha Rashka, ma fahanti? Wax lambarka ma heeso. Maanta Caacisho lambar ka heen lahayd, maxaa dhihi lahayd? Istaahil dharkay tuuri lahayd, iyadoo dhar la'aana lasoo qaban lahaa, ma fahanti?
Hal mar waa soo noqonaa, isoo celiyayaa.
Haye, differencega u dhexeeya Caacisho iyo waxaa waaye ee Qalanjo, dadkan contactig ay leeyihiin, lambaray micnihii kala haystaan.
Markaas markay maanta Qalanjo ka dhex hadlaysa waxaa moodaya qof codkeeda shiday, wax dad kuwa maar dadka iska dhigdhiga maaragta.
Haa, ma GB bay soo qaadatay Qalanja GB soo qaadatay.
Qoladaasaa moodaya. Maba ku dhex jirta.
Malaya qolkaas aan laga xirino maalmo adi waa loo soo furaa maalmahan gudihiisa usoo laabanaya.
Inaan ku siiyo haddaba qofta la dhoo kuwiinay islaanta xalaan kaa dabageeyo.
Ku soco.
Islaanta xale eedadis ma aha dhaba.
Sax.
Kuwiina waan degayaa, shaashadan soo qaraacaya, dadka soo qoraan.
Haye abaay, haye.
Waanii salaam, waanii salaam.
Way u sheegtay ilmaadeer baa nahay bay tiri, aabihii baa ilmaadeer nahay abaayo soo
Doodiya see tahay?
Ilma adeer xataa ma aha, ilma adeer xataa
maaha?
Eedo laxmi ma aha miya islaanta?
ma aha. Magaca Magaca Carij Ibraahim bay wadaagaan, anagu islaanta dersaan nahay, ma fahantay? Magaca Carij, laakiin friends waxay ku yihiin TikTokta, ma fahantay?
Sax.
TikTokta kala xiriirtay wiilkan dhiiggii ma ka joogsaday, wiilkan sankaa dhiig ka da'ayaa, ma fahantay?
Sax.
Marka dhiiggii ma ka joogsaday bay tiri, ma fahantay? Qoftaana waxba ku qafilin, maruuro hooyadeed baa ku qafilay, ma fahantay? Sweden joogtay mooday, ma fahantay? Wata islaanta xataa waa naqaan anigu way u malaysaa.
Markii hore markii hore yes, markii hore way u malaysay, haa.
Marka eedadiis baan nahay, aabis baan maadeer nahay bay wiilka see yahay bay ku tiri, ma fahantay? Laakiin eedadiis aabihi la dhaata ma qabiil waa qabiil kale.
Gabadha noo soo qabatiin triig bayba wadataaye, triig way sheegtay xalay magacii.
Intaan Tirig intaan keeni karaa, anaa u sheergarayn karaa.
Ay maa noo keentid abaayo.
Cunugtaas waxaa la dhahay, cunugtaas naftarkeeda ma aragtaa, haddaa meel qolaan dhegeysanayay, islaan oo micnaha habaryar oo laxmi waaya, habaryar beebeen xitaa ma ahan, aqol hoos imaatay, waxay dhahday gabadhayda micnihii saa in loo galo oo laga oysiiyo oo fuusto loo riixo oo lagu rabo in viewska lagu kala kacsado waxa aqbali kar ma ahan. Dadkii ka dambeeyey gabadhan inay social media soo geliyaan, dadkaas waxaa waaye waa la dacweyna waana la xiraa. Marka dadkaas yaa waayaa la weydiiyey su-aasha, waxay dhahday gabadha oo Miss Oysoy la dhahaayo iyo Qalanjo waayo labadaas qof kulahaa. Labada qof micnaha inta tageen gabadhan ayaga xoog kuma keenin, ma ogido? Gabadhan iskeeda ayadaa u imaatay, gabadh aqli loo hadlaysa waa naftirkeeda, 15 jir waayo umaleynaa mise 14 ay jirtaa.
Kuwiin aba su'aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Ugu qosol badnaa xala markay tiri waa iga weynta waa dhali kartaa.
Dadka dadkan oo dhan ani waxaa la yaabanaya qof walba waa la xiraa iska kaa leeyihiin.
Maya, waan dacweynaa ee leedahay af Soomaali wax dhaafsan may ku hadashaa gabadhan si wax u dacweyni.
Mrs Oyso iyo Qalanjaa keeneen kulahaa gabadha.
Waa lagu xidhaa, waa la dacweynaa, ka waa dacweynaa, farta xaji askara u diraa xalay tole markii uu kasoo tegay
Maya, waxaan ka wadaa cunugta yar xalay la keenaya waalidkeeda waxay dhahayaan Mrs Oyso iyo Qalanjaa keeneen gabadhan.
Ah, okay.
Maadaama ay keeneen social media ay soo geliyeen qol kasta ay geeyeen, waan dacweyneynaa.
Waa dad waa waalan dadkan, caadi maaha walaahi.
Gabadhan yar naftirkeeda abaaye fuustada in la riixo dhinacay ka rabtay, ma fahme? Inay caan noqotay rabtaa iyadoo yar, been maa la sheegaa? Inay soo caanbaxday rabtaa, haddii kale way diidi lahayd. Naftirkeeda caan raadis waay gabadha yar, caadi ma ahan. Marka qof kasta oo la iska dacweynayo ma ahan meesha Africa ma ahan.
Yaabka adduunka waa yaabana, waa idila gacanta igu dhuftay Adduunyo.
Salaama abaayo.
Maxaa dhahday?
Waan salaama.
Walaal. Qolka maa soo follow gareysaan dadkiina gastayga ku jiro ku socobaa.
Waa dhow walaal. Abaayo, saati ma fiicantihiin?
Alxamdulilah.
Tan ma laga tan hadalkeeda la iskama daayo miyaa walaalahay, qofkan oo maraanka ah?
Qofka maraanka abaa waa lagu khasban yahay, waxyaabo aan afka u wanaagsaneyn ku hadashaa sagaashanka dadaayo. Waxay dhahay ninkii asoo i cunaayo ayaa meelaha yaalaa, waxaan rabaa inaan dacweeye ku leedahay, ma fahmay?
Marka xitaa abaayo waxaan la yaab macaan tiraalo Fiiri, wax markay leedahay ayada waxba ayada in la dacweyn kara ma oga miya? Ayadaba qabiilada iyo dadka buulin ku hayso 24 hours caytamayso, wax aragta halkaas cay la fadhido. Qabiil faa'iido hadduu leeyahay qartasheexa arkay maysa soo mari lahayn. Marka waxay ku hadlaysa ismay oga miya? Ayada laftigeeda ayadaa la dacweynaa. Ayada qof kasta oo ama af Jarmal yaqaano, Ingiriis yaqaano, waxaa ku qortaan inay buulin dadka ku hayso, dhibaato ku hayso oo dhibaato ummadda ku hayso ha loo qora. Naagtan sii social, naagtan waa shaqajaamad.
Muudgal deganay, muudgal deganay.
Degane muudgal kuma saari kara, xitaa muudkuu diidaa.
Abay walaahi tan wallaahi waxaanba ku nacay waarid caayiga balaaya kula tagtay, nacarad badana abay qoftan horta nacarad badanaa, nacarad le. War waxaan tarbiya maba la barmiya abay, meesha ka imaata weligeed lama dhihin miya? Waxaan waa xun yihiin xataa waa baal xun oo dhimatay.
Naagtan no Tarbiya ma banaanin.
Ha oo najaaso ah oo haddana waarid iyo sinjacaay iyo naca.